Nabad sii soconaysa haddii kale ma jiro. Khaatumo iyo Somaliland war yar baan idin siinayaa. Adduun weynuhu waa u soo jeestay Soomaaliya. Shirkaa Londonna waa maqlayseen. Adduun weynuhu midda uu u soo jeedaa waxa weeye wadahadallada Soomaaliyaanu nabaddaanu wax ka qabanaynaa, dowladda federaalka aanu gacan siinaynaa, laakiin meesha loo socdaa waxa weeye Soomaaliya nabad waxay ka dhici kartaa in la helo dhibaatada waqooyiga iyo kala go'aas si lagu daweeyo. Hore wadahadallaa u jiray oo Somaliland iyo Xamar wadahadallo ay u socotay. Arrinta hadda loo socdaa waxa weeye waqooyi iyo koonfur in loo wada hadlo, waqooyi iyo koonfur in loo wada hadlo. Warbal ninkii tala taa ka fiican hayow, ciddii tala ka fiican hayow, maandhow waa kuu ducaynaynaaye kaan innagaa tala maanta u baahan. Taladaynu u baahannahay waxa weeye, war adduun weynihiibaa sidaa raba. War innakoo keligeena, innaka oo keligeena meel isma taagi karno. Xamarna waxba kama nihin, Somalilandna kama nihin, Puntlandna warkeeda badaa. Warka ugu dambeeye buuho ka yimi Puntland haddaydan maqal, xildhibaanadii baa la kordhinayaa Mudug iyo Bari, tiradii 66-ka ahayd yaa la korinayaa. Waxaa la dhaliilayaa, hadda cidina inooma sheegayso, 17 baa la yidhi waa ku badan yihiin dadkaa. Waxaa la badinayaa oo 80 ama 90 laga dhigi doonaa baarlamaanka Puntland. Waa go'aanay gaadheen. Miyaa laynagala tashaday? War kuwa Puntland u sabcinayoo leh harti baanu naho dantayaday hayaanow, dee istaaga oo la dooda oo bal ha laydan qanciyo, annaka horaanu uga qanacnaye, bal kuwiinna leh. War iyadoo aynu saa u soo joogno, war nin baa ku dhaawaca, intuu ku dhaawaco iyo weliba cay kugu daraa, kugu yasaa, intuu ku dhaawaco oo amni kaala daalo yuu yidhaahaa eyga eygu dhalay inangumeedka ah. Hadda dhaawaca waxaa kaaga daran cayda. Warray wixii laynagu sameeyaa Puntland, war wixii wax ka keenaya in badan baan idhi, in badan baa waxaan idhi, war ciidanka halka jooga iyo niman meelahan mushahar ka qaata waxa ay inoo hayaan raashinka ciidanka yar la siinaya soo maaha? War annakaa uga badinayna, war waa ula tagnay. War waxaynu nasabnimo iyo taariikhdeenna iyo masiirkeenna waxaan ahayna kala hadli mayno. War ninkii laakiin ka keenaya wax wanaaga oo xitaa aynu fadhiisanno